Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha ku xiran YouTube channelkayga meel kasta aad joogtaan, rag iyo dumar. Waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtid, nabad qabtid sida anigoo kale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Waan caafimaad qabnaa, waan nabad qabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan inoo hayaa waraysi aan ka qaaday oday adeerkeen ah oo ku nool Muqdisho, dhulkii la isku haystay, dhulkii la yiri ninkii Axmed Sacuudi uu yiri dhulkaad gabar Jiina la dhahaan calashan ka iibsaday, Hindi baa weliba kasoo iibsaday, Hindigan kasoo iibsaday, wax noocaasa. Odaygo inoo faahfaahinaya oo inoo kala cadcadaynaya oo weliba sheegay dhulkii gabadha Jiina la leeyahay inuu dhul dowladdu imika ay haysato amba horey uga qaaday, ma garanaysaa, meesha walba hargaha. Kolay faahfaahin cadaan ah oo badheer ah oo bannaan taala asagayna siinaya insha Allah. Waraysigan rabaa inaad ila dhegaysataan. Duhurkii markay ii ahayd, cadceeda kululayd bay ahayd, ma soo geli karayn leef, laakiin cod ahaan recording ayaan uga reebay. Haddana cabasho ayuu soo jeediyey aabbahaas, weliba asagaaba dhul laga haysta, nin wasiir ah oo magaciisa sheegayaaba ka haysta. Marka waxaan jeclahay inaad ila daawatid insha Allah, ilana dhamaysatid waraysiga aan ka qaadnay aabbaha Soomaaliyeed insha Allah, ilaah idankiisa. Aniga xumaan hay arkina amba inaan waxan raadinaya hay arkina, waxaan ka hadlayaa wax cadaalad ah. Dadka dhulka lagu haysto amba dhulka lagu dulmay ayaan rabaa inaan xaqooda usoo dhiciyo. Wixii aniga iilas markaa dhaha i caawi. Marka anoo barnaamijka ku dhex jira ayuu adeerkan yir i caawiba, anaaba u baahan wax i caawiya, maasha Allah. Marka calaa kulli xaal, caawitaan kale maha, codkayga ayaan ku caawinayaa walaalaha Soomaaliyeed. Oo caawitaan kalean ku caawinayaani ma jirto, waxaan ku caawinayaa waa codkayga. Codkaygaan gaadhsiinayaa dad Ilaahay barakeeyey oo cadaaladda yaqaana. Marka dhammaantiinba soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa nabad qabnaa, alxamdulilah, nimcadeedaa noo jaran insha Allah. Mar dhowna waxaan rajayn doonaa waddan aan wadankaan ahayn inaan kasoo muuqan doono insha Allah, Ilahay idankiisa, inta haddaan aanan dhiman mulukumuudka noo imanin. Marka aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada walaalaha ku xidhan channel YouTube-kayga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagii sharafta leh. Bal aan isla soo dhageysano aabbahan hadalkiisa amba waraysigiisa insha Allah, Ilaah idankiisa. Waa 17 daqiiqo, ila dhageyso oo isoo raac walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa waraysi dhul laysku haystaan. Kolley xalayna ka hadalnay annaga shaqsi ahaan reer YouTube haddaan nahay. Maasha Allah, Soomaaliya laga eedaamaya. Gabadha Jiina la leeyahay dhulka uu sheegayo, maxaa la dhahay ninka Axmed, maxaad isku haydeen se maxaad ka og tahay dhulkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin inaad is-su-aashaan. Jiine Ibraahim maxaa duubow, haddii laga hadlo aniga iyo iyada qabiilna waan isku nahay, hoos ahaanna hooyayaashayna ilmaadeera. Markaan intaa ka gudbo, dhulka Jiino iyo Ibraahim ay ku laheeday hargaha iyo saamaha hadda meesha la yidhaahdo, dhulka ay ku laheeday waagii la siinayay ay dalbatay goofow ahaay. Qolo la yidhaahdo Cabdulla Galmaax ayaa goofka lahaayeen. Iyada waxay u weydiisatay marka wax la yidhaahdo dimanyaale. Dimanyaalihii dowladda howlaha, wasaaradda howlaha guud u ogolaatay. Dhulkii waa loo ogolaaday, meter metera looga iibiyey. Waa la naadiya, bilaa la naadinayay. Bisha ma ogaanin kuwa goofka lahaa iyaga naadadaas. Bisha marka ay dhammaato, qofta dhulka ay soo weydiisato waa loo fasaxaa. Haddii cid ka dacwoysa la arkane, dacwada waa la horjoogsadaa oo dhulkii dacwadiisa lama wadaayo. Marka waxaa jirta iyadii bishii la naadinayay ma ay ogaanin qolada goofka lahayd. Waa loo ogolaaday, dhulkii waa laga iibiyey, meter metera looga iibiyey. Baldowsay keentay. Baldowskii markay keentay, baldowskii weeraray ku soo qaadeen. Baldowskii nimankii wadeenay soo weerareen. Aniga iyo Xuseen Jaytan la dhihi jira, Allah raxmo raaximiin, wuu dhintay. Ayay telefoon ma jirin, ay adeeg noo soo dirtay, tira war isoo gaara, nimana ay handadaayo oo dhulkaygii oo baldowska shaday, baldowska iga joojiyey oo dagaal igu haya, kaalaya ee waxay iga qabta. Meeshii aan tagnay.
Nimankii Cabdulla Galmaaxiya annagaa dagaalnay, labadayni, aniga iyo Xuseen iyo iyagoo laba walaalo ah. Meeshii dagaalaa ka dhacay, waa isburareynay, dhiigaa ka dhacay, beriisaa la doonay, beriisaa noogu yimid. Station la dhihi jiray Seranti hadda ma jiro. Waktiga Maxamed Siyaadaa la baabi'iyaan u malaynaa. Aadan Xubiiri nin la dhihi jiray oo Mursado ahay ayaa ka ahay taliyo saldhig. Saldhigaasaa nala geeyey, saldhigaasaa nagula xiray labadoodii iyo labadeennii. Adiga saacado ka bacdii tolkiibaa is arkeen, labadii tolaa is arkeen, waa la wada hadlay. Annaga xabsiga waa nagala soo saaray, Jiinana dhulkeedii waa loo ogolaaday. Jiino dhulkeedii way dhisatay, derbiyay ku wareegsatay, waxeeday samaysatay. Muddo markay ka soo wareegtay waxaa dhashay kacaankii. Kacaankii hadduu dhashay, Jiino dhulkii waxaa kala wareegay kacaankii dhashay 21-kii Oktoobar, Maxamed Siyaad Barre. Meeshaan hadda Hargaha iyo Saamaha la leeyahay ayuu ku jiraa dhulka Jiino ay lahaan jirtay. Marka dhulka Jiino waxaa loogu bedelay dhul ku yaalo dhulka jidka shaqaalaha markii laga dego oo loo socdo Casa Popolare, Xiiray Qaasin meel ceel ku leeyahay iyo guryo iyo guri ku leeyahay, qoraxdhaciisa ayaa dhul laga siiyey Jiino. Lacagna waa la siiyey. Markii dhulka iyada meter meter ugu gadnay, marka waa loo magdhabay, lacagna waa la siiyey, meeshaasna dhulaa laga siiyey. Dhulkaasna hadda iyada waa mar hore iska gatay, iyadana way dhimatay. Laakiin ciddii hadda inay xaqiiqo gaarta rabto, ceelka Xiirey hadday tagto qoraxdhaciisa, Jiino Ibraahim Maxaa Duubow guri ay ku lahaa jirto, dhul ay ku laheeda waa la helaa. Dad yaqaaniin, dad diris la ahay, waxaasoo dhan alaanadan haddii la raadiyo waa la helayaa markhaatideedii iyo waxeedii. Dhulka oo la sheegayo oo ku yaallo Hargaha iyo Saamaha loo qaatay Jiina waxaa loogu bedelay dhulkaas aan idiin sheegayo.
Marka ma dan guud baa looga qaaday, adeer?
Dan guud ha looga qaado, laakiin iyada waxay ahayd dhulkeeda milkiya wuu ahay, meter meter ee awal dowladda aga iibsatay. Magdhabaa la siiyey, lacagna waa la siiyey, dhulna waa la siiyey. Ma garat? Ma garan? Dhulka Jiina meeshaasuu ku dambeeyey. Cidda dhulka Jiino muraad kale waxay ka raadsanaysaa Hargaha iyo Saamaha gudahooda, halkaasuu ku jiraa dhulka oo Jiino. Aniga cumrigayga waa 83 sano. 1938-dii bishii shanaad 5-teedii aan dhashay. Waxaana ku dhashay meesha sayidka ku suran yahay. Ilaa yowmana haadana alxamdulilah waa noolahay, 83 sanaan jiraa. Wax dembiya iyo wax kale oo muraadka leeyahay ma jirto. Marka haddee ninkan Axmed la leeyahana ma aqaan aniga. Axmed waa gar daran yahay hadduu yani leeyahay Jeene Ibraahim dhulkeeda aan banaanka yaallo aan dadku dacweyna hadduu leeyahay, aad uu gar daran yahay. Hadda ciddii ka yeelaysay u taallaa, laakiin dhulka Jiina hadduu rabo Hargaha iyo Saamaha gudaheeda ha ka doonto.
Aad iyo aad, adeer. Waxaa iskaga darsamay baan u malaynayaa dhulka gabadha Jiina la leeyaho ay dhimatan u malaynaya, Allah u naxariisto.
Hadday bes u dhimatayna Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran hadday dishana Allah u naxariisto, adeero. Marka gabadhaa la leeyahay maxaa la dhahaa? La dhahaa Jiino iyo maxaa la dhahaa?
Xubo, maxaa la dhahaye, iyo Jiino ayaa iskaga darsamay. Marka adigu waxaad caddaynaysaa dhulka hadda ninkan Axmed uu haysto inayna ahayn dhulkii markaa uu
Inayna ahayn dhulkuu markaa ku doodayay. Midda kale, Jiine magaceeda saddexnaad ma noo sheegi kartaa?
Jiine Ibraahim Maxamed Dhuubow dhulkeedii ciddi muraad kale Hargaha iyo Saamaha gudaheeda ku jira ha ka raadsato. Muslimka islaameedna yaan la qarribin, muslimka islaameedna yaan xaqdarro lagu dacweynin. Aniga ninkan Axmed la leeyaha ma aqaan, qoladan ou dacweynayana aniga hadda oo aqoonis gaara u malihi, laakiin warkaa isoo gaaray, Ilaahayna cumriga i gaarsiiyey. Dhulka intaan ka ogahayna waa intaas. Hadda ka horne.
Aniga gabadhan Muxubo reerkay ka dhalataan u sheegay hadda ka hor la weydiiye, laysoo raadiya, la yiri ninkaasaa waagaas wax ka ogaay, iyagoo qabiil ahoo dhana u sheegaan dhahay, war gabadha haddaad ninka ka dhacsan kartaana ka dhacsada, haddii uu habhab iyo lacag iyo balaayo inuu wax kaga qaato uu rabana idinka nacasnimadiina, laakiin Jiina dhul ay leedahay oo bannaan ma jiro. Dhulka Jiina wuxuu ku jiraa meesha la yidhaahdo Harkaha iyo Saamaha. Cid oo dan kale ha ka doonato Harkaha iyo Saamaha gudahooda.
Aad iyo aad.
Intaasaa horena u sheegay, haddana sheegaya, intaan noolahana aan sheegay.
Adeer, waxaa maqaalo igu ah aniga Xamdi ahaan intaan waxaan ku dhex jiraan raadinayay gabadha Jiina la leeyahay in maxaa la dhahaayay dhul loogu bedelay, maxaa la dhahaayay imika calaashan dhulkaas dhulay qofkan ay ka iibsay Hindiga amba Soomaali inuuna ahaynba, dowladda xalkeeda in maxaa la dhahaayay dhul loogu bedelay. Se caddayn adeer inteen la eg baad naga siin kartaa? Se wax ma ka ogeed dhulkaa loo bedelay? Bal adigoo raalliya insha Allah, hurdan kasoo kaco kala dhaadheereed, suuri adeer insha Allah.
Loogu bedela, dhegayso, Jiina dhulka loogu bedelane inaan run sheegayo inaan been sheegayo waxaa lagu ogaan karaa ceelka Xiirey qorxodhiciisa inta la tago, warjeene Ibraahim naag la yidhaha halkaan dhul ma ku lahaan jirta hala yidhaaho, hala weydiiyo, waa lasoo helaa.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay adeero.
Intaan ogaa xog ogana waa intaas.
Aad iyo aad.
Iyo aad, aad iyo aad. Jasaaka Allahu khayr adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa mahadsantahay sida wanaaggii sharafta leh arunta noogu sheegtay.
Intaan noolahay aniga wixii xaqa oo jiro waa sheegayaa, mana qarinaayo, cidna kagama baqaayo, cidna kaga gaban maayo, cidna muraad aga malihi. Wixii Ilaahay ila og yahay oo cumrigayga igaarsiiyey ayaan sheegayaa. Waa kaa hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad. Waad ujeedaan, wuxuu caddeeyey wax kasta oo gabadha dhulka lagu haystay inuuna ahayn dhulkii ninkaas uu sheeganayay. Wuxuuna inoo sheegay dowladda inay dhulbedel ku siisay amba maxaa la dhahay lacag ahaan ku siisay gabadha dhulkeedii hore, laakiin dhulkan hadda laysku haysto inuu u madax bannaan yahay oo iska leedahay gabadha Muxubo. Hadda eeg, gabadha Muxubo inay iska leedahay. Markaa Soomaaliyay, cadaalad xaggee laga helayaa? Haddaba waxaad ila dhegaysataa amba ila daawataa odayga laftigiisa wadaadka, maxaa la dhahaye, Xasan oo dhul lagu haysto, asigoo dhul lagu haysto, bal dhulkiisana ila dhegayso muxuu ka yiri. Adeera, ku soco.
Wasiir baa hadda dhul iga dhacaya.
Nin wasiira?
Haa.
Hadda bal eega, bismillaahi raxmaan haye.
Nin wasiiro dowle ah oo wasiiru dowlaha howlaha guud ah ayaa dhul iga dhacayo la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere. Waa iga dhacaa kaliya maahane, xataa dowladdii uu dhagaha ka goostay, maxkamada u yeertay, dhulka ha dhisina joojiyaa la yiray, wuu dhagahu ka fureystay, guri laba dabaqoo ka dhisay. Haddee ilaa hadda waa isku taaganahay, muddo dheerna waa jiitamaysaa, dacwadii dhammaan mayso. Wasiirnimo sheegana haddii uu imbiita loo diro imaan maayo, dhagahu iska goynayaa, maxkamaddii imaan maayo. Maxkamadiina hadde maxkamad oo maanta oo xaquuq bixinayso oo toosana waddanka kama jirto, oo maxkamadaha naftirkooda Ilaahay xaaladooda og. Aniga naftirkayga dhibaatadaas ay haysta. Kow, midda labaad, Alburuuj qolo la yiraahdo oo Hormuud ka tirsan, kadaalika 4 sano ka badan ayay dhul aan isku haysanaa, dhul oo dimanyaalo ah oo meter meter iigu gadan ayay habeen madow inta derbi ku wareejiyeen aan isdacweynay. Wax dukumentiya keena waa laga la'yahay. Dacwadii hadday dhammaan laheed mar alla markii loo yeero yeeritaanka ku imaan maayaan, lacagay adeegsanayaan. Marka wallaahi bilaahi wax badana waddankan ka qar. Calaa kulli xaal, Buruuj qolada la yiraa oo farax ka tirsan Hormuud 40 boos oo dimanyaalo ah oo meter meter iigu gadan ayay ugu haystaan. Wax dukumenti u haystaan male. Maxkamadii wax dukumentiya keena haddii la yidhaa waxay keenaan male. Dowladda hoose ha lasoo cadaysa haddii la yidhaha ma ogola. Injineer ha la keena, dhulkii ha la tago hadday maxkamadii tiray ma ogola. Wax laga qaban kara male. Beledka iyagaaba dowla ka aba, yani dowladdan wax macnaha ay ku fadhida male.
Dacwada diido inay dowladda xoog kusoo muuqunin kartaa loo baahan yahay. Dowlad xoog wax kusoo muuqunin karta ma joogto. Dowladdiiba waa katun weyn yihiinba dadka hadda dhulalka dadka ka xoogaya. Midkaana wasiirnimo ii sheeganaya, waa wasiiru dowlo howlaha guud. Ilaahay kuma darnaadee guri laba dabaqo ka dhisay.
Ninkaa maxaa la dhahaa, adeer?
Magaciisa, wasiirka magaciisa iyo meeshuu degan yahay.
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsiyaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Dheere ku magac dheer, Shiiqaal qolada la yidhaahdo Qudub.
Fahad Yaasiin miya?
Waa kaa hadee Fahad Yaasiin maya, Fahad Yaasiin shiiqaal waa yahaa, laakiin isku shiiqaal maaha, waa laba shiiqaalay wada korka wada wadaagaan maana laba qolay kala yihiin.
Aad iyo aad ku soco, adeer.
Midkaan aniga haysto waa Qutub, midkaan kalena waa Xasan Kalweyn.
Okay.
Fahad waa Xasan Kalweyn.
Adeer, intee buu ku yaalaa dhulkaagu? Xaguu ku yaalaa? Waa ku sii daynaya koley, anigu waan kugu sii daynayaa miidiyaha insha Allah, waana lagula soo xidhiidhi doonaa. Dhulkaaga xaguu ku yaalaa? Bal noo kala cadee, dadkana u sheeg insha Allah.
Dhulkayga wuxuu ku yaalaa rabidka uu Cabdiraxmaan Dheere igu haysto madaxtooyada jid soo galo oo ka yimaado meel la yidhaha Feera Soomala ka yimaado oo madaxtooyada qorax soo bax ka soo galo oo madaxtooyada ka saaran yahay. Iskoolkii hore oo Wardhiigley ayuu saaran yahay, yacni 15 Mayow gadaal ka saaran yahay. Dhulkayga oo Cabdiraxmaan igu haysto waa laba boos. Boosna waa 18 lagu dhifto 10 dhiqoro. Boos waa 18 lagu dhifto 10, boosna waa 30 lagu dhifto 15. Labadii boos oo isku darsaday, xataa hal boos maaha. Cabdiraxmaan saasuu ku yahay. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsiyaa la yidhaah, waa wasiiru dowlo ilaa dowladdii Sheekh Shariifoon wasiiru dowlo.
Aad iyo aad waad maqlayseen Soomaaliyey. Makhaartina odaygaas waa furay, asagana dhulkii lagu haystay wuu sheegtay, ninkii ka haystay qabiilkiisa wuu sheegay, isagana qabiilkiisa wuu sheegay. Weliba macluumaad fara badan haddaad u baahan tahay waan kuu hayaa buu yiri. Wax Soomaaliya xaggaada wax iga weydiisay. Uu mahadsan yahay adeerkaas. Marka cadaaladdu way wanaagsan tahay, wax kastoo caddaynaan intaan raadin karin waa raadinayna insha Allah, usoo bandhigi doono ummadda islaamka. Halkaa waxaa ka cad marka walaalaha Soomaaliyeedow, gabadha dhulka lagu haysto ee walaasheen ah ee Diyaano eedadeed ah, in ma garanaysaa dhulkaas iyadu ay iska leedahay, siday warqadaheeda iyo cadeymaheeda. Makhaartiga koowaad waa kan hadda wuu yimid, wuxuu u makhaarti furay dhulka iyadu ay leedahay. Iminka ninkan ku haysta Axmedku inay una ahayn dhulkii gabadhaas. Ninkaasna wuxuu ku dacwoonayaa ninkaa Hindiga ah gabadhaasa dhulkaa misisay wix noocaasa. Midda kale, habeen hore markaan lahaa maxkamadda la kaalay warqadaha caddaynta, waxaabay ii sheegeen, dib layga sheegay, gabadhii dib iiga sheegtay, maxkamadaba waa dadka bahdilaysa. Odaygana waa kan maxkamadda ka cabanaya, ma fahantin? Maxkamadaba ayagaa laaluush ku haysta. Ka qaadigu waxa weeye waa dadkan wax xoogaya, kuwan garsoorka sidoo kale. Marka waxa weeye cadaalad daraa ka jirtan leenahay Soomaaliya, cadaalad daraa ka jirta. Maxaa la dhahaa dadka dhulkooda lagu haysto waa laba qof oo aan is ogeyn oo midba dhinaciisa ma garanaysa ayay aan ka wareysanaynay. Gabadhana waxay sheegtay inay maxkamadaba dhibaatadu ka socoto, aabahana wuxuu sheegay inay maxkamadaba dhibaatada ka socoto. Marka xagee yaa loo ciirsanaya, yaa loo tegaya? Dowladdii dhammadii, maxkamadda dhammadii markay shacabkii Soomaaliyeed dhacayso, yaa kale xagee kaloo la aadaya? Inigan inii dhiibay walaalaha Soomaaliyeed. Bal intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Wixii dambe caddaynaan helnana waa soo gudbinaynaa. Aabahan maasha Allah tabaarakallah Muqdisho jooga, teleefonkayga ayuu soo raadiyey, ana teleefonkiisaan raadiyey, aduu waan is helna ugu dambeyntii.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Xasan Buulla Cali, waxaa la ii yaqaanaa Xaaji Qaruufow, nin caana oo Soomaaliya afarteeda gees laga.